Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena qiimaha badan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa warbaahinta Afdheer Show, anigana waxaan ahay Cabdifataax Maxamuud Cali. Soo dhawaada ayaynu leenahay akhyaarteena meel kastoo aad naga daawanaysaan. Muuqaalkan ama kilibkan waxaynu ku dul istaagi doonaa doorashada ka socotay maanta oo taariikhda ku beegan tahay 25-ka bisha Disembar, bisha ugu dambeysa sanadka 2025-ka. Haddaba magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo uu agaasimay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddo 2 sana wax ku dhowna uu kasoo shaqaynayey. Doorashadan gobolka Banaadir ka dhacday ayaynu ku falanqayn doonaa. Waxaynu eegi doonaa beesha caalamka cidda kasoo qayb gashay ee markaasi doorashadan goobjoogka ka ahayd, cidda aan imaanin, madaxweynaha iyo maamulkiisa sida arkeen, gudoomiye Cabdikariin oo ka hadlay isagoo sheegay in ka mid ah maamooyinkii halkaasi codeynaya maanta mid ka mid ay meesha ku umushay. Waxaynu kaloo eegi doonaa maamulada qaybo ka mid ah oo markaas iyagu taageeray, kuwo kale oo ay ka aamuseen. Doorashadan iyay maxay xiriir la leedahay? Dabcan waxaynu kaloo dul istaagi doonaa siyaabaha kala duwan ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo arko doorashadan iyo ficilada ka imaan kara, iyadoo aynu ognahay doorashooyinkii hore ee Somaliland iyo Puntland ka dhacay madaxweynaha inuusan ka hadlin ama markaas uusan dhiirigelin ah u samayn. Soo dhawaada akhyaarteena qiimaha badan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waxaynu rajaynaynaa inaad subscribe inoo saarto barteena YouTube-ka, like-tana aydan naga hagran. Sidoo kale fariintaada ama aragtidaada commentiga ah waad nagula wadaagi kartaa. Maanta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Muqdisho, waxay ahayd maalin taariikhi ah. Dabcan doorashadii muddada 2da sano ahayd ee dambe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa ama xukunkiisa uu ka shaqaynaya ayaa maanta hirgashay. Doorashadan doorasho guud oo dalka ka dhacday ma ahan, laakiin waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, iyadoo 16 degmo ay ka qayb qaateen, 20 xisbi axsaab lagu sheegana ay markaasi doorashadan ka qayb galeen, iyadoo 350 kursi oo halkaas yaallay magaalada Muqdisho loo tartamayey. Sida la sheegayna 1600 oo musharax ay tartanka halkaasi hogaaminayeen oo ay u baratamayeen inay markaasi helaan fursado ama degmooyinka fursado ka helaan iyo gobolka Banaadir. Sidii la filayey doorashadan si ka duwan ayaa u dhacday. Dadka qaar waxay isdhahayeen mucaaradka ka hor imaan doona oo waa laysku xabadayn doonaa oo mucaaradku waxay odhan doonaan sidii dowladda Farmaajo ayay meelaha xiran doonaan. Dabcan taasi ma aysan dhicin. Ilaa hadda wax war saxaafadeeda oo ay mucaaradku soo saareen haba yaraatee ma jirto. Sidoo kaleete doorashada waxay ku dhacday si ammaan ah oo dabcan ciidanka booliska Soomaaliyeed qiimihiisa kala duwan oo si xirfadaysan muddooyinkii dambe loo diyaarinayay, iyaguna si weyn oo qurux badan oo dadka Soomaaliya ay u riyaaqeen ayay ammaanka u sigeen. Dabcan taas dhanka ammaanta ah sharaf ayay ku yeelanayaan oo halkaas qayb weyn ayay ka qaateen. Waxaa kaloo qurux badnayd oo aad yacni looga helay qaabka ay dadka Soomaaliyeed safafka ugu jireen, qaabka ay u codeynayeen. Tacadi badan meeshaasi kama dhicin, wax isbuurasho ah ma dhicin sida muuqatay. Doorashadan waxay ahayd doorasho xasiloon oo si wanaagsan u dhacday. Markii meel laga fiiriyo nidaamka Xasan ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu teeramkii labaad joogo, uu yahayna madaxweynihii ugu horreeyey oo laba jeer xukunka qabtaa, fursad qurux badan bay noqonaysaa in si ammaana ay doorashadii gobolka Banaadir ka dhacaysay ay u dhacdo. Midda kale, waxaa iyadana ammaan u noqonaysa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba inay si ammaana iyaduna u dhacday. Aad ayay markaasi u farxad gelin doontaa. Sidoo kale waxyaalaha aadka laysku weydiinaya waxaa ka mid ah yaa ka qayb galay doorashadan. Waxaa la sheegayaa ama wararku ay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti oo keli ah ay goobjoog ka ahayd, oo macnaheedu yahay Jabuuti bes ayaa taageersanayd oo doorashadan ku faraxsanayd, Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisana ku dhiirigelinaysa inay doorashadan qabtaan. Beesha caalamka iyo dowladihii inta badan doorashada qof iyo codka daneeya ma ay imaan. Sababtuna waxay tahay doorashadan ma ahayn doorasho la isku raacsan yahay. Mucaaradku xalay waa tii war-saxaafadeed ay soo saareen, khudbana ay jeediyeen, aynay totally ka hor yimaadeen doorashadan inay tahay doorasho ay ku qanacsan yihiin ama ay doorasho diyaar u yihiin ay tahay. Waxayna ku tilmaameen in xukuumadda Xasan ay tahay doorasho iyadoo shaatiga ay tolatay, iyaduna ay isku dhiiriris, aysan jirin cid la tartamaysa. 20 xisbi ayaa ka qayb galaya tartan ku jira, laakiin ma jiraan dad muuqda oo madaxweynaha ka baqayo ama tartanka si xooggan u galaya oo madaxweynaha la challenge garaynaya. Dabcan ma ayna muuqan, sidaa darteed ayagana ay ku qaadiceen habraacii iyo nidaamkii loo wadana kuma ay qanacsaneen oo waa ay diideen. Sidaasi waxay sabab u noqotay in dunida ama dowladaha Soomaaliya daneeya ama beesha caalamka iyaguna aysan goobjoog ka ahaan oo aysan aqbalin doorashadan lagu muraysan yahay inay qayb ka noqdaan.
Waxaa maanta lasoo bandhigay farxadda madaxweynaha ka muuqata iyo sida uu markaasi u dhiibanayo codka. Laakiin su-aasha lasoo barbardhigay ayaa waxay ahayd oo aad laysku weydiinayey doorashadii Somaliland ka dhacday sida quruxda badan u dhacday ee intaasoo kun oo shacab ay kasoo qayb galeen oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cira lagu doortay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma hambalyeyn, kamana hadal. Dabcan waa ka aamusan sidaynu ognahay. Sidoo si la mid ah doorashadii Puntland ka dhacday ee qof iyo codka ahayd ee maamulka Puntland iyo guddiga TPEC iyo shacabka reer Puntland degmooyin badan oo ka mid ah iyaguna markaasi isku doortay oo si golo deegaan oo markaasi laysku raacsan yahay lagu soo saaray, madaxweyne Xasan nidaamkiisa ama xukuumaddiisa iyadana kama hadlin, mana u hambaliyeen. Taa beddelkeeda waa tii uu tilmaamay in Puntland 24-ka saac soo socota ay burburayso, isagoo ula jeeda in doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karinba haba yaraatee. Markaasna aad u dhaliilsana, aadna ay isku hayeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ilaa iyo haddaba ay haystaan. Sida kalete waxaa kasoo qayb galay warbaahinta caalamka, Aljazeera meesha marisay, TRT World baa warisay, TV-ga weyn Alcarabiya marayay, reer galbeedku waa hadal hayeen, warbaahinta caalamku, BBC da, cid walba waa ay joogtay oo warbaahin caalamiya wayna tabinayeen. Dabcan dadka oo safafka ku jira kaararkooda wato oo si qurux badana baa loo arkayay. Laakiin fariintaas way gudubtay oo caalamku waa u gudubtay inay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah balse gobolka ka dhacday inay tahay. Waa ay gudubtay inay hirgasho oo sidaas lagu liqana way u badnaan doontaa, walow mucaaradka iyo dadka markaas xukunraadka ayagu ay kasoo horjeedaan. Laakiin dhankaas marka loo eego dhanka positiveka, waxay ahayd arrin qurux badan oo dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan qaarkood inay tahay wax wanaagsan, maadaama dadka aan codaynin ama dad aan weligoodba arag cod waxa ay tahay, kuwa intaa kadib dhashay, xilligii burburkii kadib dhashay, iyo kuwa markaas iyaguba xilliyadii joogay mar 58-dii 50-kii joogay, xilliyadii horeeto ama marka ay dhacday joogay, laakiin aan markaas aysan u suurtagelinba. Dabcan waxay la noqonaysaa wax tacajaba. Sidoo kale waxaa la arkayey oday Soomaaliyeed oo la weydiiyey oo weli uu weydiinayo ka warran doorashadan sidaad aragtay, oo isaguna dhahaya: "Aniga waa laysoo khasbay, anigoo suuqa ah u socda ayaa qori laygu soo qabtoo la yidhaahday codee. Doorasho haa iyo mayana ma arage, doorasho la codaynaya unbaan arkay, cid loo codaynaya cid is haysa ma arag." Macnaha waxaa u jeeday madaxweyne Xasan waa la garanaya, laakiin qof weyn oo muqdara oo la tartamaya oo la arkayey oo dee la dhihi karo alla ninkaasaa la tartamaya, marka laga tago xisbiyada isaga la jaalka ah, ma jirinin. Sidaasaana kaliftay inay dadku garan waayaan mararka qaar cidda ay u codaynayaan. Xitaa ma muuqato duqa magaalada tartankiisa cid u tartamaysaa lama garanayo, inkastoo muungaab loo xulay haddana ma muuqato. Sidaa darteed doorashadan sidaas ayay u dhacday, laakiin waxaa la isweydiinayaa falcelinta ka dhalan doonta noocee bay noqon doontaa. Caalamku doorashadan sidaas madaxweyne Xasan ma ku aqbali doonaa, ma ku hirgeli doontaa? Mucaaradku warbixino kale iyo qoraal kale miyay ka soo doonaa? Iyadana wax loo joogo la ogaan doonaa. Laakiin maamulka Waqooyi Bari ayaa noqday maamulka ugu horreeyey ee markaas isaga u hambaleeyeen, sheegana inay aad ugu faraxsan yihiin doorasho qof iyo cod ah in 50 sano kadib ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed, iyagoo ku daray ama ku laray inay iyaguna diyaar u yihiin inay doorashadaas doorasho lamida qaban doonaan dhowaan, maadaama deegaanadooda inta hadda ay joogaan ay amni yihiin oo ciidankooda xasilinta ay si fiican uga shaqaynayaan. Madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, isaguna waa uu soo hadlay. Waxa uuna tilmaamay doorashadan doorasho fiican oo qurux badan oo markaasi taariikhiya inay tahay ayuu asagana tilmaamay. Madaxweyne Xasan laftirkiisu maanta waa u hambaliyeeyey, isagoo dhoolla cadaynaya si qurux badanna arrinkaasi ugu faraxsan. Wararka dambe ayaynu la socodsiin doonaa si aynu u ogaano meelaha ay ku dambeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.